أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay salaada arkaanteeda. Rukniga ugu horeeyahay wuxuu ahaa niyo. Ruknigii niyada ahayoo fasalkaana ku faahfaahinayaa. Salaada aad tukanaysid yaa saddex qaybood midkood noqonaysa. Salaad farada inay tahay kow, inay tahay salaad sunna ah oo maaragtay waqti leh, sida raatibada oo kale oo salaadaha faradka ah ay la socoto ku waqtiga ah, iyo inay tahay sunno lugtaa furan ahoo aan wax waqtiya lahayn. Saddexdaas qaybood ay salaaduhu noqdaan markii faradka, kifaa'i iyo cayni laysku daro. Marka saddexdoodu waa kala duwan yihiin dhinaca niyada. Saddexdooda mid walbaba waxaad niyeysan lahayd uu kuu sheegayaa. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, darajooyin saddexa weeye. Derajada koowaad, in kaanat, haddii ay tahay, asalaatu, salaada aad tukanaysaahi, fardan, salaad waajib ah, waa shantii salaadood, wajaba, waxaa waajibaya, qasdulficli, ficilka qasadkiisa, samayntii. Ficilku waa samayn, waa tukashadii. Tukashadii inaad u qasadid, qasadkaasi waa muhim. Watacyiinu, inaad caddaysid salaada ay tahay, hadday duhur tahay duhur, hadday casar tahay casar, hadday maqrib tahay maqrib, cishe, fajar, salaada ay tahayna in la caddeeyo, tacyiina la yidhaahdaa. Iyo walfardiyatu, faradnimo, qofku inuu niyeysto. Waxyaabahan qalbigaad ka niyeysanaysaa, wixii afka looga dhawaaqaana qalbiga waxaa ku jiray caawinayaan. Marka saddexdaa shay ayaa waajib noqonaysa oo niyada muctabarka ahi ay noqonaysa markii salaadu farad tahay. Kow, inaad tukatid qasadka ah. Labo, salaadaad tukanaysa inaad caddaysid. Saddex, faradnimadeeda inaad niyeysatid, salaadaas salaad waajiba inay tahay, waa salaaddii faradka ahayd. Qeybka labaad, wain kaanat, haddii ay ahaato, hiya salaadu naafilatan, sunno, sunnadaasoo mu'aqatatan, la waqtiyeeyey oo sidii faradkii waqti leh. Wadaalika, sunnada waqtiga lihi, ka raatibatin, salaada raatibada la yidhaahdo weeye oo salaadaha faradka la socda. Subxiga laba ragco ayaa ka horeysa tusaale ahaan. Raatibada noocaas oo kale ah, shanta salaadoodba rawaatibay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin qabliyo iyo bacdiyo, raatibo ka horeyda iyo raatibo ka dambeyda. Qaar waxay leeyihiin raatibo ka horeyda keliya sida fajarkaoo kale. Qaarna waxay leeyihiin raatibo ka dambeyda oo keliya ah. Marka wuxuu yidhi haddii ay tahay salaadu naafilatan, salaad sunna, taasoo mu'aqatatan, la waqtiyeeyey, wadaalika, naafilada mu'aqatadaahi, ka raatibatin, raatiboo kale weeye, ow amase daata sababin, sabab miduu saaxiiba haddii ay tahay salaadu. Daata haddii la kordhigo markaas naafilatan ay ku cadfananaysaa. Daati haddii la yidhaahdana ka raatibatin taasay la socotaa. Raatibatin, raatibo oo mase daati sababin, sabab miduu saaxiiba. Oo sababka midda uu saaxiibka ahi maxay tahay? Masjidka markaad soo geshid waxaa la tukadaa laba ragco oo la yidhaahdo taxiyatulmasjidi, masjidka salaamtiisa. Muslimiintu salaamay leeyihiin, assalaamu calaykum la yidhaahdo inta ugu yar. Masjidkuna wuxuu leeyahay laba ragco intaadan fadhiisan la tukado oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, ounana amray. Aadaabta islaamkay ka mid tahay masjid markaad soo geshid inaadan iska habsan oo maaragta aada laba ragco tukatid qabla kulli shay. Marka wuxuu yidhi hadday daata sababin tahay. Hadda taxiyatulmasjidka sababkiisu muxuu yahay? Waa dukhuulu lmasjid, waa masjidka soo gelidiisa. Marka haddii ay salaadu tahay daata sababin, sabab miduu saaxiiba, ama ay tahay naafila mu'aqata oo wala waqtiyeeyey, wajaba, waxaa waajibayaa, qasdulficli, ficilka qasadkiisa. Faradkii halkaas waa kala mid. Watacyiinu, caddayn, taxiyat almasjidi aada leedahay, usalii taxiyata almasjidi rakcatayni oo kale, usalii raatibata aduhri qabliyatan, raatibata aduhri bacdiyatan, hadba nooca aad tukanaysid. Marka qasdulficli in la helo wey, ficilka qasadkiisa, iyo watacyiinu, caddayn salaada ay tahay.
Labadaas haddaa welaysan farad lahayn oo faradnimo aysan ku jirin, labadaasay leedahay hadday tahay sunno waqti leh. Wa in kaanat, haddii ay tahay salaadu naafilatan sunno, sunnadaasoo mutlaqatan layska idlaaqay. Asalaatu khayru mowduuc, xadiid nabigaa jira sala allahu calayhi wasalama. Salaadu qofku wax uu la yimaado wixii ugu khayrka badnaay wey. Markaad rabtid inaad xasanaad badan la timaadid, waxaa ugu wanaagsan salaada. Salaada waa ugu fadli badan tahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, qofkii awoodi kara waxaa sunnaha salaad mudlaqa inuu iska tukado, iska socota oo aan xisaabnayn inuu tukado. Marka salaada aad tukanaysaa haddaysan farad ahayn sida shantii salaadood, waqti gooniyana aysan lahayn sida raatibadii, ee ay tahay mid iska socoto khayr badsi ah salaadu haddii ay tahay. Wain kaanat, culimmada qaara waxay tukan jireen hameen kasta 100 ragco. Qaaran soo gaarna annagu iyagoo tukada 100 ragco uu hameen kasta tukanaya. Muxuu ajar helay? Ajar tiradii ka batay. Marka naafila mudlaqa la yidhaahdaa, iyadu waqtina ma lahan, faradna maahan, waa sunno iska idlaaqan oo maaragtay iska daysan. Wain kaanad, haddii ay tahay salaadu naafilatan sunno, sunnadaasoo mutlaqatan la idlaaqay, wajaba waxaa waajibayaa qasdulficli, ficilka qasadkiisii, tukasho inaad u qasadid yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay waqti gooniyaho ay leedaho lagu caddeeyana ma leh, faradna maahan, faradna maahan, waa sunno iska mudlaqa waayahay. Marka saddexdaas qaybooday niyadu noqonaysaa hadba wixii aad tukanaysid. Haddaad salaad farada tukanaysid, tukashadii qasadkeedii waa lagaa rabaa inaad caddaysid nooca ay tahay salaaduna waa la rabaa, faradnimadana inaad u banbaxdid oo qalbigaaga aad ku haysidaa la rabaa. Wuxuu rabaa marka sheikhu inuu kusii fahamsiiyo qasdulficilku waa maxay, tacyiinkuse waa maxay, faradnimaduse waa maxay. Waa saddexdii waajibka aheyd salaada faradka, taasuu rabaa inuu kuu faahfaahiyo. Marka wuxuu yidhi qasdulficli, qasdulficli sidaas saas ma taha, saas ma idin dhigaa? Qasdulficli, qasdigii halkaas ka maqan, alficlu dhiga. Qasdulficligu waa usalli. Usalli markaad leedahay macnaheedu waxaa weeye waxaan u qasday inaan tukado. Wixii aad tukan laheedna gadaalay ka soo socdaan. Marka qasdulficilka layska rabo salaada faradka kow oo saddexdii ugu hore, saddexdii maaragtay kii ugu horreeyey ah, waa macnihi macnaha usalli wey. Watacyiinu, cayinidda la yiri ha la caddeeyo salaadana, qofku uu tukanayo duhran wey, hadduu duhur tukanayo, aw casran hadduu casar tukanayo, aw maqriban aw cishaaan aw subxan. Shanta salaadood salaada ay tahay inuu sii caddeeyo weeye caddaynta la sheegaya tacyiinku. Walfardiyatu, faradnimaduna waa fardan. Usalli farda duhri haddaad tidhaha, farda duhri markaad tidhaahdid, duhurku waa tacyiinkii ka socdaa, fardaduna faradnimadii waajibkii ka socotaa, usaliduna waa qasdulficilkii. Saddexdiiba waa isugu kaa jiraan, saddexdoodu waa isugu kaa jiraan. Noocaas wey niyadu. Marka qaabkaasay noqotaa hadba baabkii la joogo niyada yaa lagu faahfaahiyaa. Baabkan aan joogno baabu salaad weeye. Niyada layska rabaahi saddexdaas qaybood ay ku miisaaman tahay. Arkaantii salaada markaan dib ugu laabanno, horta meeqay ahaayeen arkaanta salaadu? 17 ay ahaayeen, soo maaha? Kii koobaad niyadou ahay, niyada faahfaahinteeda waa ka soo baxnay. Kan labaad muxuu ahaa? Takbiirat lixraam. Isagaan gelaynaa baabkiisa. Kibaarta aad la imaanaysid oo markaad la timaadid kadib wixii ka hor xalaasha ku ahay qaarkood ay xaraam kaa noqonayaan, sida hadalka iyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabahaas oo dhan yaa istaagaya markii lala yimaado kibaartaas salaada lagu galo oo la yidhaahdo takbiirat lixraam. Marka shuruudaha ay leedahay yuu halkan ka sheegayaa. Faslun shuruudu takbiirati alixraam. Takbiiratulixraamka shardiyaasheedu 16 waa 16. Kibaartaas keliyaha waxay leedahay 16. Iska fiiri marka salaada gelaysid, 16-kaas shardiya lagaa rabaa. Allahu akbar markaad la imaanaysa. Shardiga koobaad, an taqaca waa inay dhacdaa kibaartu xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, salaada faradka, istaaggii alka in ahaaday, fi lfardi, salaada faradka dhexdiisa.
Horey waxaan usoo marnay qofku markuu tukanayo salaad farada, haddouba istaagi karo, inaan la ogolayn inuu fadhi ku tukado. Fadhi haddii la diidayna, dhinac dhinac iyo maaragtay istilqaha qorqoraysiga iyo waxaasuna waaba kasii fog yihiin. Waa inaad istaagtaa salaada faradka markaad tukanaysa, haddaadba awoodi kartid. Marka maadaama taasu ay shardi tahay, takbiiratulixraamku waa inay xaalatulqiyaam ku dhacdaa salaada faradka. Isagoo qofku taagan waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa, waa shardiga koobaad. Wa an takuuna, haddana waa inay ahaato kibaartu bilcarabiyati, luqadda carabiga. Waa luqadii Ilaahay u doortay subxaanahu watacaala kalaamkiisa Qur-aanka kariimka, rasuulkeenna luqadiisii ah sala allahu calayhi wasalama. Waxaa la sheegaa ahlu jannaduna wax luqadda isku afgartaan inay iyada tahay. Waa luqad Ilaahay fadilay subxaanahu watacaala, luqa alcarabiya. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa dadka luqadda carabiga yaqaano, luqadaha kale iyo marka la yidhaaha lagu fasiro, luqad buuxin karta lama arko, waa ka fasaaxo badanta. Intaasna waxaad ka qaadan kartaaba Ilaahay kalaamkiisii iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo luqadda Ilaahay u doortay. Luqadahan bani aadamka juujuud ah oo bani aadamku ay ku hadlaan oo isku afgartaan waa ka xeel dheer tahay. Hal eray ayaa waxaad arkaysaa 10 macnou leeyahay, 10 markii luqad kale lagu fasirayo 10 macne. 10kaas waa inaad isu keentaa, 10kaas kelimo iyo waxaa isku macnaa hal kelimo oo carabiya. Fasaaxaday ka mid tahay luqadda carabigu ay leedahay iyo khusuusiyaadka Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Waayahay, marka luqa alcarabiya waa inay ahaataa. Allahu akbar macnaheedu waxaa weeye Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, wuxuu ka wen yahay mimaa laa yaliiqu, waxaan u cunamin oo dhan uu Ilaahay ka wen yahay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay baa weyn kuma xiro kartid, waa inaad carabi ku dhawaaqdaa oo tidhaahdaa Allahu akbar. Sababta ugu weynina waxay tahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", sidaan aad u aragteen anuu u tukanaya u tukada. Saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Allahu akbar taasay noo soo guuriyeen. Waayahay, wa an takuuna, shardiga saddexaad, wa an takuuna waa inay ahaataa kibaartaasi bilafdi ljalaalati, Allah lafdiga la yidhaahdo, wa bilafdi akbar, iyo lafdiga akbar la yidhaahdo. Labadaas erayo isdaba jooga waa inay noqdaan, Allah iyo akbar. Labadooda mid walbaba magacyo waxaa jira ku macnaa, laakiin ma isticmaali kartid magacyadaas. Sida lasoo guuriye waa labadaas erayo isla socota, erey kale oo lagu bedeli karaa mid ma jiro. Labadooda waa inay isdaba joogaan, Allahu akbar. Marka waa inay ahaato kibaartu bilafdi ljalaalati. Lafduljalaalaha waxaa la yidhaha Allah, lafduljalaale iyo wa bilafdi akbar, labadoodaas waa inay ahaato. Shardiga kale watartiibu, tartiib weeye, bayna alafdayni, labada eray la kala tartiibiyo. Allaahu waa eray, akbarna waa eray kale. Labadooda waxaa dhawaaqa ku horeeya Allah, waa inaad ku hormarisaa, inaad ku hormarisid weeye. Akbarullaahu haddaad tiraa, akbarullaahu waa akhrida labadii eray, laakiin tartiibtii yaadan ilaalin, ka asixi mayso. Waa inaad Allaahu akbar aad tidhahdaa, saas isu daba joogtaa. Waayahay, waanlaa yamudda, waa inuusan jiidin oo uusan madin hamzata aljalaalati, Allah hamsadeeda horena waa inuusan jiidin, Allah inuusan dhihin. Awal macnuhu wuxuu ahaa Allaahu Ilaahay baa akbaru weyn. Haddaad jiidid Allaahu, warma Ilaahay baa akbaru weyn, qof ku shakisan Ilaahay subxaanahu watacaala weynankiisa warkiisaad yeelanaysaa, lama ogola. Macnuhu isbedelaya. Hamsadaas hamsatul istifhaama la yidhaahdaa, markii wax la weydiinayo yaa maaragta la isticmaalaa. Meeshuna meel su-aaleed maaha. Saa darteed marka aa haddaad tidhaahda aa, ma aadan la imaan takbiiratulixraam. Marka wa an laa yamudda, waa inuusan madin hamsata aljalaalati, jalaalada yani lafduljalaalaha hamsadeeda. Wa cadamu maddi baa'i akbar, iyo akbar ba'deeda la jiidideeda, la weynteeda, jiididdaas in la waayo weeye oo aan la jiidin. Allaahu akbar aadan dhihin. Baar haddaad tidhaahda, xarafka kordhigan waxaa lagu yaqaanaa haddii la sii daayo codkiisoo la jiido, waxaa ka dhalanaya xaraf kale. Hadduu kor dhigan yahay alifaa ka dhalata, hadduu hoos dhigan yahay ya, hadduu godan yahayna waaw. Xuruuftaasaa soo gelaysa meesha. Marka akbaar haddaad tidhaahdid oo ba'daas jiidid, alifaa meesha soo gelaysa, aliftuna meesha kuma jirto, aliftuna meesha kuma jirto.
Badanaa dadka istixdaarka marka uu dhibayo oo is leeyahay wixii lagaa rabay qalbiga kusoo xasili, yaa laga yaaba xoogaa inuu jiido inta is-iloobo oo ba'daas kordhigeeda uu dherjiyo. Hadduu dherjiyana alifha ka dhalane. Wuxuu sheekhu ka digayo waa wax dadka xataa lagu arkay wey. Marka hamsada hore hamadin, ba'dana sidoo kale iyadana mad ha ku samaynan oo alif ha raacsiin, akbaar ha dhihin. Wa an laa yushadida, waa inuusan shidin albaa'a. Waxaad kaloo dhihi kartaa wa an laa yushadada, waa inaan la shidin albaau, ficilka inta majhuulisan ay faacil u samey. Ba'dana waa inaan la shadin oo aan tashdiid lagu samayn, akbar aadan dhihin. Haddaad ba'dii aad tadciifisid, xaraf kaloo ziyaadaha meeshii soo gelaya oo aan awal ku jirin. Marka ba'dana waa inaan la shidin. Wa an laa yaziida, waa inuusan soo kordhin qofku oo uusan ziyaadin waawan wow, wowdaasoo saakinatan reeban. Allaahu akbar inaadan dhihin, allaahu oo godniinkaas aadan dherjin. Haddaad godniinkaas dherjisid, wow baa ka dhalanaya, wowna meesha kuma jiro. Ow amase mutaxarikatan, wow shaqlan, wow shaqlanna waa inuusan maaragta soo kordhin. Saakinadaas iyo mutaxarikadaasoo bayna alkelimatayni, labada eray dhexdooda. Allaahu wa akbar, sidaas haddaad tidhaahdid, wow shaqlanaa u dhexayda soo maha labadii eray. Allaahu akbar markaad tidhaahdidna maxaa u dhexeeya? Wow reeban. Labadooda midkoodna lagama rabo meesha. Marka waa inaad maaragtay iska ilaalisaa halkaas in wow soo gasho, ama ha shaqlanaato ama ha reebnaato. Wa an laa yaziida, waa inuusan ziyaadin waawan wow qabla aljalaalati, lafduljalaalaha ka horna waa inuusan wow keenin oo wallaahu akbar uusan dhihin wallaahu, taasna lama ogola iyadana. Wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiiri, kibaarta labadeeda eray dhexdoodana waa inuusan ku istaagin waqfatan istaag, waqfadaasoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan iyo mid gaaban midna. Allaahu iyo akbar maxalulwaqfi ma ahan allaahudu, maadaamaysan maxalulwaqfi yahayn. Waqfi iyo wasliya wax loo akhriyaa luqadda carabiga, waqfi iyo wasli. Labada erey macno ahaan hadday isku xiran yihiin lama kala reebo, lama kala reebo hadday macno ahaan isku xiran yihiin. Marka allaahu iyo akbar inta u dhaxayda waa inaadan aamusin, waqfatan dawiilatan walaa qasiiratan, mid dheer, aamus dheer iyo aamus gaaban midna lagama rabo. Waxaa la rabaa labada erey inay israacaan, macna ahaanay isku xiran yihiin. Dhinaca naxwaha waxaa la yidhahdaa mubtade iyo khabar, mana kala maarmaan, waa sifo iyo mawsuufkeedoo kale. Marka sida sharcigu isu raaciyey adna isu raaci, macna ahaanay isku xiran yihiin. Allaahu akbar waayahay. Wa an yusmica, waa inuu qofku maqashiiyaa nafsahu, naftiisa, dadka kale maahan, naftiisa waa inuu maqashiiya jamiica xuruufihaa, takbiiratulixraamka xuruufteeda dhammaanteed. Iska soo tiri adugu, iska soo tiri, waa laba eray, erey walbaba goonidiisa u tiri inta xarafa uu ka kooban yahay. Xarfahaas oo dhan naftaadu maqashaa la rabaa markaad akhrinaysid. Haddii aysan naftaadu maqal waa malabsi, taasu qiro lama yidhaahdo, taxriiku lisaan ay noqonaya bes ama shafatayn. Laakiin haddii cod jiro naftaadaa maqlaysa. Markii qofka kale oo maqlaana waxaa la yidhaahdaa jahri, jahriyaa la yidhaahdaa. Imaamka waa aragteen, ma'muumiinta o dhan waa maqlayaan markuu kibaaranayo, allahu akbar uu leeyahay, markaasaa qof walbaaba maqlaya si ay ugu daydaan. Waa mashruuc isagu inuu maaragtay uu kor u qaado oo dadka maqashiiyo. Dadka ma'muumiinta maxaa laga rabaa? Naftooda inay maqashiiyaan, naftooda inay maqashiiyaan la rabaa. Inaad la jahartid waa karaaho. Karaaho hadday timaado ajarkay kaa cunay, ajar la-aanaa kugu dhace. Meesha waxaad u timid gurigaaga uga soo kacday sooma inaa ajar heshid, ha iska baabi'in adugu. Qirada sideedaba noocay rabto ha ahaato, faatixa ha noqoto, takbiiratulixraam ha noqoto, tasbiixda ha noqoto, sida samica allahu iyo subxaana rabiya alcadiim iyo subxaana rabiya alaclaa iyo wahaakada. Salaada sideedaba maqru'aadkeedoo dhan qofka ma'muumka waxaa loogu talagalay inuu naftiisa keliya maqashiiyo. Naftiisa ka badan markuu maqashiiyo jaharaa la yidhaahdaa, waa hayru mashruuc.
Hayru mashruuc haduuba ma'muum yahay. Ma'muum hadduu yahay hal mar ha la yidhaahdaa korow u qaadaa, waa markuu yahay mubaliq. Mubaliq waxaa la yidhahdaa sufuufta ayaa badan imaamka ku xiran, imaamka qaarkoodaan maqlayn. Waxaad rabtaa marka inay maqlaan, adiguna imaamkeed u jeedaa ama codkiisii maqlaysaa, markaasa dadka kale gaarsiinaysaa. Gaarsiiyaa la yidhaha mubaliq, waa sharci oo sharciga islaamku waa ogol yahay kaas. Marka waa imaamkii oo kale kor oo u qaada markuu imaamka maqlo, samica Allahu markuu imaamku yidhaha intii oo kale u leeyahay, Allahu akbar markuu yidhaha intii oo kale u leeyahay, kor uu leeyahay si loo maqlo oo loogu daydo. Laakiin mar haddaadan mubaliq ahayn, imaamna aadan ahayn, aadna la jahartay wixii aad akhrinaysay, ma qumana, karaaho wey. Waxyaabaha meelaha karaahooyinka aad la isaga ilaaliyo oo salaada waxaa ka mid ah inaad meelaha milmilicsatid salaada markaad ku jirtid, dhinaca wejiga inaad ama midigtaada milicsatid ama bidixdaada milicsatid ama hortaada milicsatid, waa la iska ilaaliyaa, waa karaaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi milicsigaa salaada dhexdeeda ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min almu'min. Milicsigaas waa dafid shaydaanku uu salaadii kaa dafay, waayo salaadoo dhan inaad qiblada u jeedaa la rabaa, soo maaha? Meesha aad ku sujuudaysid inaad fiirisaa la rabaa. Sunnadu waa sidaas, markaasaa qalbigaaga markaas khushuuc iyo ay gelayaan. Laakiin haddaad meelaha fiirfiiridid, marka dambe qof mara qurxoon ishaada ku dhacay, asaad leedahay kaas maradiisu waa qurxoonta, salaadaad ku jirta meel kale, ama qof meel maraa waa hebel, qof khalad samaynaya khaladuu samaynaya. Waxyaabahaas oo dhan waa khaarija salaa, wax salaada ka baxsan wey. Waxaana kugu keenaya systemkii aad ka baxda loogu talagalay. Systemka loogu talagalay waxaa weeye inaad fiirisid meesha aad ku sujuudaysid kow, inaad adoo dhan qiblada usii jeedid inta salaada ka dhamaynaysid. Annagii soo marnay shuruudaha salaada inay ka mid tahay istiqbaalu lqibla qabla dukhuuliha, salaada intaan la gelin in qiblada la qaabilo ilaa aad ka dhammaatid, istiqbaalkaas waa lagaa rabaa. Marka xuruuftoo dhan in la maqashiiyo waaya. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisuna isaguna waa shardi markaad kabaaranaysid takbiiratulixraamka fi lmu'aqati, kii la waqtiyey, yacni si filmu'aqatati weeyo, salaaddii la waqtiyeeyey waa in gelitaankeeda, waqtigeeda gelitaankiisu uu sugan yahay. Haddaad salaadii duhurkii xiratid iyadoo duhurkii uusan jirin, hadde markaas kibaartaadu mid shuruuddii kamilatay maahan, salaadaadoo dhan aanba asaxayn. Wa iqaacuhaa, shardiga kale, wa iqaacuhaa, kibaarta lagu ridideeda way xaala alistiqbaali, qaabilitaanka qiblada xaaladeedana lagu rido. Markaad la imaanaysid takbiiratulixraamka waa inaad qibladii u jeedaa. Wa an laa yukhila, waa inuusan dhimin oo uusan ka tegin, bixarfin xaraf, xarafkaasoo min xuruufihaa, takbiiratulixraamka xuruufteeda ka mid ah. Iyaduna waa shardi kale. Hal xaraf haddaa ka tegtay kibaarta waa kaa kala dhimanta. Waayahay, waxaa kaloo shardi ah, waa shardiga ugu dambeeya, shardigaasna wuxuu quseeyaa qofkii ma'muum ah oo imaam raba inuu salaad ku xirto. Wa taakhiiru takbiirati lma'muumi, ma'muumka kibaartiisa la dibdhigideedu waa shardi. Can takbiirati alimaami, imaamka kibaartiisa xaggeedana laga dibdhigayaa. Imaam wuxuu u yahay in lagu daydo, waa inuu kaa horeeya, hadday oraah noqoto iyo hadday ficil noqoto intaba waa inaad ka dambayda, isaguna uu kaa horeeya. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi buu yihi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Mar haddii lagu dayanayana laga hormari maayo, qowlna kala hormari maysid, ficilna kala hormari maysid. Weliba dhinacaas marka la fiiriyo, meelaha halista waxaa ka mid ah oo bulshadu inay iska ilaaliso la rabo, markaad ma'muum tahay imaamka ka hor rukuucda iyo sujuudda iyo midna lagalama hormaro. Waciid shadiidaha kusoo arooray. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, qofka imaamka ka hor madaxiisa kor u soo qaadaya, waa la rukuucay, imaamkia rukuucay, waa ka daba rukuucda, hortiisaad soo qaadda madaxii ood ictidaalkii soo aaday, ama waa sujuuday oo imaamka adoo la socda, imaamkiyaa sujuuday, adna waa ka daba sujuuday, intuusa sujuuddii ka soo kicinaad aduu ka soo kacdo ood madaxa kor uga soo qaada, labadaas maraa madaxa lasoo qaadaa. Wuxuu yidhi miyuusan ka baqaynin qofka imaamka ka hor madaxiisa soo qaadaya An yuxawila Allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, Ilaahay inuu madaxiisa ka dhigo madax dameer ma uusan ka baqaynin. Ibnu aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuray abuuris midda ugu quruxda badan. Naska Qur'aankaa tilmaamaya, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaa keenaya suuradii quruxda badneed oo makhluuqaadka suuradooda ugu quruxda badneed in laga bedelo oo haddana loo bedelo abladulxayawaan, xayawaanka kan ugu damiinsan oo loogu liido oo dameerka la yidhaahdo. Qofkii la liidaa waa ximaara la yidhahda. Carabtu haadaa ximaar ay yidhaahdaan, haadaa ximaar markay qofka caayayaan dameeray ku caayayaan. Soomaaliduna waa sidoo kale, markii lasii foolxumeeyana haadaa jaxshun ay yidhahdaan. Jaxshiga waxaa la yidhaahdaa dameerada midka ugu yar oo aan weli adduunkaba si fiican ugu indhakacsan aa la yidhaahdaa. Waa kasii liitaa kii weynaa, kan weyne khibradooba leeyahay, kani adduunka ku cusub yahay, liidashadii dameernimadana waa wataa. Waa cay. Waxaasoo dhan sharciga islaamku ma ogola. Iyo macnahaan tusaale ahaan waxaan u soo qaaday xadiidka tashbiihiisa. Fiiri, qofkan waxa keenay in suuradiisii asalka ahayd laga bedelay qurxooneed ee suuratu ximaar loo bedelo waa dembiga ou galay weynankiisa. Adigana waxaa laga yaabaa inaad moodid wax caadiya inay tahay. Waa la iska ilaaliyaa. Imaamka ka hor madaxa kor looma soo qaado. Waxaa mashruuc ah imaamka inaad daba joogtid. Rukniga markuu galo inaad la socotid waa laga fiican yahay oo isku mar gashaan. Inaad ka hormartidna maba la ogolaba. Maxaa la rabaa? Rukniga hortaa ha galo. Markuu galo rukniga oo uu ku xasilo yaad ka daba tegeysaa. Markuu ka soo baxo rukniga kala galo, markaas kabacdeed aadna ka soo baxaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa rukniga imaamka waa looga dambeeyaa. Marka hore asaga kaaga horeeya, marka dambena rukniga adaa uga dambaynaya, sababtoo hortaa uu ka soo baxaya rukni kale uu sii gelaya. Intuu midkaas kala gelayo waa inaad maaragta adigu kii ku jirtaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu ilaaliyaa adkaarta mashruuca. Meel walbaba dikri mashruucahay leedahay oo imaamka la rabo inaad ku raacdid. Rukuucdu adkaaray leedahay, subxaana rabiya alcadiim wa bixamdihi oo saddex jeera. Saddexdaas intaad akrinee isagaaba rukniga ka baxayo, ruknigii kala aadaya. Ictidaalku sidoo kale, samica Allahu intaad sii socotid, samica Allahu liman xamida. Istaagga markaad toos u istaagtid kadibna waxaad akhrinaysaa adkaarta inta ka dhiman, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ama rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiihi. Dhammaantood waa wada mashruuc, axaadiista nabigo saxiixaha ku soo aroortay sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddaad adkaarta sidaadaba akhrisid, ka hormari maysid imaamka. Qof haddaad aragtay dhugdhug leh oo imaamka marba ka hormaraya ama rukniga uga hormaraya ama maaragtay noocaasoo kale samaynayo, ka hortii soo qaadaya madaxa, adkaartiiyuusan ilaalin. Midada kale, dikriga waxaa la rabaa inaad macnihiisii la socotid ood khushuucdid oo Ilaahay u tasbiixsanaysid, qalbigaaga ay gasho oo maaragtay Ilaahay sidaas uu kugu aqbalo, ilaa waa khushuuce. Marka khushuuc hadduusan jirin, qababax weeye, waa uun ka daba orod. Markaasna waa laga yaabaa inaad ka hormartid, mana fiicna. Marka la iska ilaaliyo, imaamka lama ogola in laga hormaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.